Deeqdan xoolaha ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wareejisay dadkii ay xoolahooda laysay dabayl iyo duufaan ku dhufatay horraantii bishii sideedaad degmada Sallaxley ee gobolka Maroodijeex ayaa wareejinta deeqdaasi waxaa goobjoog ka ahaa islamarkaasina ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Yurub Abiib Cabdi. Waxaana goobjoog ka ahaa sidoo kale guddoomiyaha degmada Sallaxley, mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland iyo sidoo kale dadka la guddoonsiiyey deeqdaasi xoolaha ah. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda wax soo saarka ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Mukhtaar Cabdi Cilmi, waxaana uu ka warramay deeqdan iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay.
Halkan maanta waxaanu u nimidnay inaanu ku qaybinno xoolo nool oo loo qaybin doono dadkii duufaantu ku habsatay degmada Salaxley, annaga oo fulinayna ballanqaadkii uu wasiirku ballanqaaday markii uu halkan soo booqday wakhtigii duufaantu ku dhufatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kolley dadka xoolaha loo qaybinayaa in ay ka faa'iidaysan doonaan, maadaama ay yihiin xoolo tarmaya oo dhidig u badan.
Ismaaciil Xuseen Shiine ee guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley ayaa isaguna waxa uu ka warramay tirada dadkii ay xoolahooda waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii iyo roobkii dabaysha watay ee ku dhuftay degmada Salaxley bishii sideedaad iyo sidoo kale tirada dadkaasi.
Dadka ay xooluhu ka dhinteen waxay ahayn 106 qoys. 12 qoys oo ka mid ah ayay u soo jawaabeen. Waa 12kii qoysee ugu dhimashada badnaa, xoolaha ugu dhimashada badnaa bay ahaayeen. 12kaa qof baa loo qaybin doonaa tirada ariga ah ee, maxaan ku rahday, iminka halkan ay wasiir ku-xigeenku ku guddoonsiin doonto, iyadoo dadkii qaar intii badnayd ay nala joogaan. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqaynaa Wasaaradda Xanaanada Xooluhu inay u soo jawaabeen runtii dadkii nuglaaye, qaarkood laga yaaba inaan waxba ku hadhin. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka rajaynaa, insha Allah bidnillahi kariim, in kuwa kalena aynu insha Allah bidnillahi kariim wuxuunu heli doono ama aynu dadka la socodsiin doono haddiiba ayna soo maraan dad, maxaan ku rahday, inaga kaalmeyn karaa ama inaga gacan qaban karaa.
Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, oo iyadu deeqdaasi ku wareejisay dadkaasi, ayaa iyaduna waxay ka warrantay doorka iyo kaalinta ay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland ay ku leedahay dib u xoolaynta dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay roobkii halkaasi ka daayay ee dabaysha watay.
Waxaan halkan maanta u joognay Salaxley waxa weeyaan ballanqaad ay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu hore u ballanqaaday markii ay duufaantu ku dhufatay Salaxley bishii sideedaad, inaan jawaab ka bixinno intii Ilaahay suurtogeliyo maanta aanu halkan kaga bixinno. Run ahaantii mad ahaan waxaan isku ku dadaalnay inaan ka jawaabno wixii ay xukuumaddu ballan qaaday, bacdamaaba ay dadku xukuumaddu inta Ilaahay ka sokaysa ay ka mas-uulka tahay, inaan wixii aan maanta halkan gacanta ku hayno qoysaska xooluhu sida la sheegay ay aada uga baxeen, inkastaanay wada gaadhahayn, haddana wixii ay gaadha inaanu halkan ugu qaybino tirada adhigaa oo dhan 230 neef, islamarkaana loo qaybin doono 12 qoys. Intaa waxaan kusii darayaa inay tahay xukuumadda Somaliland ballanqaadkeedii iyo iyadoo dadkeeda si dhow oo dhegan nugul la socota oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dadkiisa u dhega nugul oo ah nin waayahoodii wakhtigooda la socda oo meel kastoo ay wax ka dhacaan iyo meeshay wax ka jiraan iyo qof walba meel joogaba og. Alxamdulilaah, madaxweynahana waxaan uga mahadnaqaynaa inuu ay fadligiisa inta Ilaahay ka sokaysa ay ku timi in dadka wax loo soo celiyo amba laga warhayo.
Dhankoodana waxaa si weyn ugu mahadnaqay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland dadka loogu deeqay xoolahaasi, iyaga oo sheegay in ay baahi weyn u qabeen in dib loo xooleeyo, maadaama oo ay xoolahoodii ay ku waxyeeloobeen amase ay ku dhinteen roobkii dabaysha watay ee ka daayay degmada Salaxley.
Waa soo dadaasheen, waa idinku mahadnaqannaa, iyagana waa u guddoonnay dadkii xooluhu ka baxeena duufaantu ku dhufatay degmada Salaxley. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, xoolahana waa idinka guddoonnay.
Anigoo Najax Maxamed Cabdiya, dadka xooluhu ka baxeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka xoolahana siiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, wasiirka ee xukuumadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan idinka guddoona, waana mahadsanta.